Waajibaadka salaada waa maxay? Waana imisa? Meeqaa waaye? Meeqa waajib waaye? Waajibka iyo rukniga iyo shardigane maxaa u dhexeeya?
Salaadan a maalin walba shan mar tukada ugu yaraan, ma liga aqbalaa mise ligama aqbalo? Waa su-aal aada u qiimo badan oo jawaab u baahan. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ina arajula la yusallii 60 sana wamaa tuqbalu lahu salaah." Qofkiin waxaa laga yaabaa inuu 60 sano salaad tukanayay oo hal salaad laga aqbali waayo. Laa ilaaha ila Allah. Bal taas waxaa ka sii dara, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam maalin wuxuu arkay nin salaad tukanaya. Inuu saan u fiiriyo wuxuu yidhi: "Wallaahi, qofkan hadduu saan ku dhinto wax iska bedeli waaye, wuxuu ku dhintay asigoo diinta Muxamed aan haysanin." Cumar bn Alkhataabi radia Allahu canhu wuxuu yidhi: "Qofkiin waxaa laga yaabaa inuu duqoobo asigoo muslime, laakiin hal ragca oo dhammaystiran inuusan Ilaahay ka aqbalin."
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Walaalaha Ilahay dartiisu jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 28aad oo barnaamijkii ahaa salaada iyo axkaamteeda. Walaalayaal, waajibaadka salaada halhala aaga soo sheekeynay. Xalaqada marka waxaa waay hadafkeeda inaa kulligeeda hal meel aa ku wada ogaatid. Kaasna waxaa more detail haddaa u baahantid ku noqo, laakiin inta waxaa waaye toddobadii ama sideedii ama inta waajib ay tahay inaan hal meel kugu soo sheego iyo inaan kaaga jawaabo su-aasha maxaa u dhexeeyo shardi, rukni iyo waajib. Haddana waxaan ka jawaabaynaa su-aashii u horreysay oo ah: waajibaadka salaada meeqaa waaye? Waajibaadka salaada, walaal, waa sideed waaye. Waajibka ugu horeeyo waxaa waaye altakbiira, waxaan takbiirat alixraamka ka ahayn. Takbiirat alixraam waa rukn. Wixii intaas ka soo hero, tan rukuucda, tan sujuuda loo sujuudaayo, tan fadhiga laga soo fadhiisanayo, tan loo sujuudaayo, tan lagu soo kacayo, takbiiraadkaas dhan waajib waaye. Waa waajibka koobaad waaye. Waajibka labaad waxaa waaye samica Allahu liman xamida, iyadana waajib waaye, kama tegi kartid, imaam haddaa tahay iyo ma'muun haddaa tahaybo. Rabbanaa walaka alxamdina waa waajibka saddexaad oo kama tegi kartid, gaar ahaan haddaa ma'muun tihiid kama tegi kartid. Waajibka afaraadna waxaa waaye dikriga lagu aqriyo markaa rukuucsantid. Markaa rukuucsantid maxaa leedahay? Subxaana rabbiya alcadiim. Meeqa maraa la dhahay? Hal maraa ugu yar inaad tidhaahid, saddex marna waa dhexdhexaad, 10 marna waa gaarsiin kartaa. Waajibka shanaadna waxaa waaye sujuudda subxaana rabbiya alaclaa lagu dhaho. Subxaana rabbiya alaclaa, cadiim iyo aclaa waxa u dhexeeyna waa kasoo sheekeyna wixii detail xalaqooyinka hore ku dhaho. Inta nambara laynku wax sheegoyahay: kow waxaa waaye takbiirta, laba waxaa waaye samica Allahu liman xamida, saddex waxaa waaye rabbanaa walaka alxamd, afar waxaa waaye rukuucda tan lagu aqriyo subxaana rabbiya alcadiim, shanna waxaa waaye tan sujuudda lagu yiraaho oo ah subxaana rabbiya alaclaa. Waajibka lixaadna waxaa waaye ducada ama dikriga lagu aqriyo labada sujuud dhexdooda, fadhiga u dhexeeya labada sujuudood, oo ah rabbi ikfir lii. Waajibka toddobaadna waxaa waaye fadhiga loo fariisto ataxiyaadka koobaad. Ataxiyaadka labaad ma aha, isku qasinya. Ataxiyaadka koobaad fadhiga loo fariisto iyadana waajib waaye. Waajibka sideedaad ugu dambeeya waxaa waaye ataxiyaadka dhaxa in la aqriyo naftirkiisa waa waajib waaye. Idan sideedaas waa sideed waajib ay salaada leedahay. Sideedan waajib mid ka mid a haddaa kas aga tagtid, adigoo og aad dhihi weysay, ka tegi weysay, ka tagtid, salaadaada waxba kama jiraan. Su-aasha labaadan ka jawaabayna hadda marka waxaa waaye: maxaa u dhexeeya shardi, rukni iyo waajib? Walaalayaal, shardi waxaa waaye waxyaalaha la sameeyo salaada intaadan gelin. Usuul fiq kama hadlayo haddaya, waxaan ka hadlaya salaada teeda waaye, leanna shardi macno kale uu yeelan kara haddii usuul fiq loo aado. Hadda waxaan ka hadlaya waxaa waaye salaada waaye. Shuruudda waxaa waaye waxyaalaha loo baahan yahay inaad la timaadid intaadan salaada soo gelin, oo ah weysada, dharka inaad soo xiratid, inaad daahirtid, qiblada inaad ujeesatid, inaad soo waxyaalahaas. Marka waxaa lahaa shuruud.
Mid ka mid ah haddaa ka tagtid, ama kas aaga tag ama kama aaga tag, salaadaada waxba kama jiraan. Shardiga taas waaye. Ruknigaa kuu soo hirtay. Rukniga waxaa waaye tiirarka ay ku taagan tahay salaada. Waxaa waaye takbiirat alixraam, istaaga, rukuucda, inaad soo istaagtid, sujuudda. Intaasna waxaa la dhahaa arkaan ama tiirarka haayo salaada waa iyadane. Arkaantaas mid ka mid a haddaa ka tagtid, kas aaga tagtid ama kama aaga tagtid, iyadana salaadaada waxba kama jiro, ragcaddaas waa soo celinaysaa. Shardiga salaada dhanaba bug ahbo, laakiin rukniga waxaa waaye ragcadaas waaye. Mathalan, shardiga weysadaa ka tagtay, salaadaada dhan waa soo celinaysaa. Rukniga suurat alfaatixa ragca ka tagtay, ragcadaasaa soo celinaysaa. Salaada kalo haddaa isla markii aad soo xasuustid waa soo celinaysaa, haddaysan waqti badan kasoo wareegin. Waajibkaa kuu soo heli. Waajibka haddaa kas aaga tagtay, salaadaada waxba kama jiraan, salaada dhan. Laakiin haddaa hilmaamtid, ataxiyaadka dhexdaa hilmaamtay, sujuudi sahwiyaa la imaanaysaa. Markaas sujuudi sahwi waxay kabaysaa arrintii aa ka tagtay, maadaama aadan kas aaga tegin way kuu kabaysaa. Sujuudi sahwi ayaa kuu kabaayo. Waxaan rajaynayaa hadda marka inaad kala fahamtay shuruud wax la yidhaaho oo salaada ka hor la yimaado, arkaan tiirarka haaya salaada iyo waajibaadka ay salaada leedahay, farqiga u dhexeeyo iyo waxay kala yihiin. Waxaan rajaynaya inaad si fiican u fahamtay. Waxaan kaa rabaa marka su-aalihii aan ku weydiiyey xalaqada bilowgeeda inaad kasoo jawaabtid. Mar kalean kugu soo celina: maxaa u dhexeeya shardiga, rukniga iyo waajibka? Ani waa kasoo sheekayso. Waxaan rabaa inaad soo qortid, khayr Allah ku siiya, say dadka aga faa'iidaystaan. Shardiga qofka mid ka mid hadduu ka tagane, maxaa salaadiisa gaaraya? Rukniga mid ka mid hadduu ka tagane, maxaa salaadiisa gaaraya? Waajibkane hadduu kas aga tago iyo hadduu kama aga tago, maxaa u dhexeeyo? Khayr Allah idin siiya. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa wallahi idin jeclahay. Baaraka Allah
Ugu dambeyntiina, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkeennana dhaafo, ahlu jannana naga dhigo, salaadeenana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu naga aqbalo, Ilaahay inuusan naga dhigin dadka 60 sano markay soo tukadaan aakhara yimaada la yidhaah salaad meesha kuma hayso. Ilah waa kaa magan galnay kuwaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa salaada inuu nagu irsaaqo inaan ku khushuucno. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu khamiista soo socoto iyo xalaqa cusub oo ku saabsan salaada iyo axkaamteeda. Ilaa khamiis soo socota la gaara, waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid oo ku camalfashid oo ka faa'iidaysatid, walaalaha kalena usii gudbisid. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.